Guys, share rabo waxa inaan idin dhaho.
We got surprise, so put the views up and like and comment and subscribe.
Subscribe gareeya, comment iyo waxana saaroni dhahe. Waxaa idiin wadaaya maxaa la surprise. Guys, filterku iga kacmiis dhahdeen. Yeah, I think the filter left my face.
Yeah,
I don't have no filter. Filterka iga qaadma, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo dadka nagu soo noqnoqdoona daawada. Aada u mahadsantihiin. Kuwa kaloo subscribe noo saarina oona daawado, please fadlan subscribe noo saar. Maanta haddee kuwa kuu tahayna, waxaan ku leenaha welcome to the family. Okay guys, waxaan inka codsanayaa, codsiyaan wataa, waxaan inka codsanayaa inaad videoga meel fog ii gaarsiisaan. Surprise waaweyna idin wadaa guys, inaa idin tusaan rabaa, laakiin viewska labada maalin wuu hooseeyaa. Viewska hooseeyana ma rabi surprisekan waaweyn oo odaygayga uu ii dhigay inaan aan maxaa lahaa viewska oo hooseeya inaan keeno. Videoga meel fog gaarsiiya insha Allahu tacaala. Alaabta inta idiin soo saari doonaa. Alaabta markaan kor idinka tuso, waxaan rajeynayaa dad badan inay rabaan inay arkaan anoo isticmaalayo isaan u isticmaalayo iyo waxay ii tarayaan iyo waxaan ka faa'iidayo inay arkaan aan u baahanahay. So marka insha Allahu tacaala videoga meel fog gaarsiiya guys. Ko wuxuu ii dalbay alaabtan oo lagu ordaayo, barsadaada dhigan kartaa. Waa alaab yar, waa geedka asagoo weyn oo isku raran wuu jiraa. Guriga kalaan degana waa haysan jir, waan tuurna, trashkan ku ridna, boos weyn uu kaa qaadana kan, laakiin waa wax yar oo barsadaada dhex dhiganaysa. Waa arki doontaan anoo isticmaala, waa idiin soo gelinaa videogan. Haddaa meel fog gaarsiisan, viewska uu kor uu u kaco, waa idiin soo gelinaa insha Allahu tacaala. Gymka waxaa waaye gym ahaana u isticmaalaysaa, gurigaa dhiganaysa, waa ku ordi kartaa, waa ku socon kartaa, tartiibaa ka dhigan kartaa, levelkaa doontidaa ka dhigan kartaa. Kaale iska arag waa guys, wuxuu ka caawinayaa weight loss, meel walbo jirkaaga dhan uu dhisaya, quruxuu kaa dhigaa. Okay, geedka kale oo ku xigo waxaa waaye kan caloosha, asagana caloosha lagu xiranayo. Geedaas marka exerciseka sameynaysid, aa ordaysid mise maxaa la dhahaye, geedaas oo saaranta beltiga caloosha hadaa ku xiratid, waa dhididee. Dhididkaasee toonana xeerta iyo waxa caloosha subaga iyo balaayada iyo waxa kaa saaran anu kaarida, waxaanu dhan hal maraa rabaa inaan isku isticmaalo. Geed kale oo ayadana geedana idin tusaayo waxaa waaye madaxa, madax ilaa iyo halkaasaa gashanaysaa. Waxaa loogu talagalay double chin. Waa ujeedaan, mid weyn ma lihi, mid weyn ma lihi, laakiin haddaan sii cayilo aada usoo weynaanay. Marka intaan rabaa inaa celiyo oo lafahaas aan banaanka usoo saaro. Okay, quruxda naagaha waa lafahaas marka banaanka kugu soo taagan yihiin. Qurux weji haddaa maqashid, qof weji qurxan haddaa rabtid, waa qofka oo labadiisaas maxaa la dhahay laf ee banaanka yaalaan. So geedaasna madaxaan ku xiran doonaa oo cabaad, cabaadyo ma ahane, maxaa la dhahaa, macal ha macashaan uu iga bahalkeen doonaa, uu iga baabi'in doonaa. Kaasaan gashan doonaa iyo suunka caloosha. Geedaana marka ku dul ordi doonaa anoo waxaasoo dhan ii xiran yihiin. Dharkan kalena dhar oo inta aan soo saari doono ayagana waxaan u dalbaday inaan dhar goorta exercise sameynayo dharkaasaan soo gashanaya, barsadeedaana soo dhiganaya, geedda halkaana soo dhiganaya. Kan charger iyo waxyaabo isticmaalaa oo qoorta dhunta a ku xiranaysid, saacaduu leeyahay. Markuu charger kaa dhacana korontada gelinaya, waa charge garaynaysaa, halkaasaa gashanaysaa, lafahaasu banaan kusoo saara, waxaanu kaa baabi'inaa, quruxu kaa dhigaa. Geedasna calooshaan ku xiran doonaa, geedaana waan ku ordi doonaa. Okay, waa iska shaqeynaya. Naag baa rabaa inaan iska dhigo. Waa ogtihiin dhowrka sano u dambeeyey inaan ilmo dhaldhalow galay, maxaa la dhahay, haddana uur kale iga soo saqiiray. So marka jirkaanetoole waxyaabo badan uu soo maray, wuu u baahan yahay inaan exercise aan sameeyo, hilibkaani waxaan iska rido. Labadan beri guys, waa ujeedaana umaleeyaa ya naagta meeshaan lafa iga taagnaan jiro, Ilaahan ku dhaarto, hadeerna waa kaasa, waa hilib waxaas. Dadka gacmaha u waaweyn ma ihi horta, waxaan ku fiicanahay gacmaha uma waaweyni. Maxaa la dhahayay, inta u waaweynahay waa inta dambe, laakiinse rumleyr waxay taagantani ma ila hadashid. So marka insha Allahu tacaala shaqa inaan iska qabto waaye. Waxaanoo dhan idin tusi doonaa. Surprise odaygayga ii dhigay oo meel maxaa la dhahay xafiis yaruu ii sameeyey iskuulkayga homework. Hadda college aan dhigtaa guys, saa ogtihiinba. Insha Allahu tacaala hadda waxaan ku jirnaa, maxaa la dhahay, imtixaan wiigan soo socdo.
Wiiga kusii xigo waan xiraynaa, waan nala xiraya insha Allahu tacaala. Summer breakan galaynaa. Inkastuu yidhaha summer break xitaa waxaan rabaa inaad tuition baratid oo kaa caawinaya hadhow classka. Marka insha Allahu tacaala haddii ay noqoto xitaa 2 maalin wiigii aan dhigan doona insha Allahu tacaala, hadduu ii register gareeyo oo ii qoro inaan tuition dhigto insha Allahu tacaala. Odaygayga aad u ila shaqeeya, maasha Allah. Igu dara, ha iga cayuumina. Xafiis yaran kuu sameeyey, igu dhahay surprise waaye, inaa idin tusaan rabaa. Ma rabi hadeer inaa idin tuso because viewska aada uu hooseeya. Viewska kor marka usoo qaadaan waxaasoo dhan idin tusaa iyo geedahan saa u isticmaala idin tusaa insha Allahu tacaala. Guys, inaa iska shaqeeya noqotay. Ramla yaraa idhibayso. Say hi. Hi. No? Marka guys, share rabo waxa inaan idin dhaho.
We got surprised, so put the views up and like and comment and subscribe.
Subscribe gareeya, comment iyo waxana saaroni dhahe. Waxaa idin wadaaya maxaa la surprise. Guys, filterku iga kacmiis dhahdeen. Yeah, I think the filter left my face.
Yeah,
I don't have no filter. Filterka iga qaadma, guys. Okay guys, and xoogaa yaro smooth igu daraa wejiga filterka waxaan ku jeclahay, guys. Laakiin sida kale cadaanta waxaa waaye waa u dhalasha iska doondooni ma ah reabtiga amxaare ee cadaanta halkaas ay ka imaada. So marka guys, insha Allahu tacaala shay suu idin dhaha waaye surprise aa idin wadnaa. Videoga meel ha la gaarsiiyo, viewska hana loo sii sarreysiiyo. Viewska hadduu soo koro waxyaabahaas oo dhan aa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Naag kastoo banaankas joogtana kor isku qaad, naag nool iska dhig, okay? Gabar maxaa arkay TikTok ku ooyeysa oo leh naag nool iska dhigaa lagu dhahayaa, maxaa la dhahay, maxaa naag nool iska dhigtaa, ninkiyaa ku bahdilay, ilmihiyaa la rafaadaysa. Gabar dhehaysa oynaysa arkaya, TikTok ku dhex arkaya. Wallahi waa runteed. Sometimes naag nool iska dhig waa isdhahnaa, waa la isku dhiirigeliyaa. Waaga single momka ahaa, I can feel that. Marka alxamdulilah, mid kastoo single mom mid kastoo banaankas rafaadsan, mid kastoo oo duleysta duliyeeyey oo maxaa la dhahay waxbaas ku noqday, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu faraj kheyr qabo Ilaahay kuu furo, inuu irsaaqo ku siiyo, inuu ilmaha kula koriyo, inuu maxaa la dhahay kaa saaro. Ilaahay wuu awoodaa inuu kaa saaro. Wallaahi waxaa xasuustaa markaan single momka ahaa inaan habeenkii xitaa iska ooyi jiray. Yaa Sabtii Axadaan guriga joogaa habeenkii, inta kale waaba shaqeeya, habeenkiiaan shaqeyn jiray. Wallaahi gabadhaa saaxiibana hadda kahor waxaan ku dhahay, waxay tiri, "Naaya, anigana gurigan boring ku noqdo, shaqaan raba inaan raadsadan shaqaysto." Na waxaan dhahaa, "Alxamdulilah," dheh, "wallaahi taas haddaan haysto waa raaxaysan lahaa." Yaa haddaan haysto nin iisoo shaqeeyo oo ilmahaas ila koriyo, wallaahi waa bandaan jiifan lahaa ayaan ku dhahay. Wax weyna ila ahayd. Haddana alxamdulilah waa la i guursaday, waa la i qabaa. Gurigaas fadhiiso, waxbana ha qabanin, anaa kuusoo shaqeynaa la igu dhahay. Marka alxamdulilah, adduunka meesha ugu dambeysa ma aha. Nin hadduu kaa tago waa ka baxaysaa, taas mid lagu raagayo ma ahan. Wallaahi isagoo saas kuu baryaa arkaysa, isagoo lugtaada hoos imaada arkaysa. Haddaad adiga lilaahi tahay oo adiga aad dhibley ahayn oo adiga aysan waxa kaa socon, Ilaahay faraj kheyr qabo kuu furaa sideedoo kale insha Allahu tacaala. Waa idiin soo duceeyay guys. Gabdhaha halka banaankaas joogo oo maxaa la dhahay nin uu rafaadiyey, waad ka baxaysaa. Gabar yaraa tahay, waad ka baxaysaa. Waqtiyaa haysataa. Still it's not the end of the world hadduu kaa taga, ha taga duleyste. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha kale oo maxaa la dhahaya asaageyga ah, waxaan tusayaa xafiisku meeshuu ii hagaajiyo oo xafiis ahaan igu hagaajiyo oo homework iskuulkeyga aan ku dhigan doono. Iskuul inaan ku noqdo igu dhiirigeliyey inaan maxaa la dhahaya, wallaahi anoo dhahaya aminkan iyo 30 sano iyo iskuul ku laabo maskaxdan waxumaba qabanayse. Wallaahi maalin kasta suu igu akrinay, hadduu igu dhiirigeliyey. Waataan GED qaatay, waataan degree ka qaatay, waataan hadeer laba laptop oo kaale iska arago iisoo gada. Midna YouTube ka dhigo ugu dhahe, midna waxaa ka dhigataa iskuulkaaga. Iskuulkaaga iyo YouTube-kaaga ha isku qasin. YouTubena YouTube ha ku ahaado, iskuulkaagana iskuulkaada ha ku ahaado. Meel yaroo qurux badan oo ii sharaxay. Waxaan rabaa inaa idin tuso saa odaygiina u tustaan, nimanka si naagaha qaarkood u dhiirigeliyaan inaad tustaana rabaa ee ayagana ee maxaa la dhahay dee kor isku soo qaadaan. Okay, meeshaasaa idin tusaa.
Asagaa surpriseka idin tusi doono. Surprise wuxuu dhahay anaa tusi doono oo video asagaan kasoo sameyn doonaa, asagoo, maxaa la dhahay, guddoonsiinaya surpriseka meeshuu ii sameeyey, oo ah inaa iskuulka ku dhex dhigto. Waa guriga dhexdiisa, guys, banaanka maa, guriga dhexdiisa xafiis yaroo qurux badan ii sameeyey. Marka insha Allahu tacaala taasna waa idin tusi doonaa. Alaabtan uu iisoo gadayna anoo exercise ku sameynaya waa idin tusi doonaa. Dabagaabka ma idiin soo gashanayo, waxbaa ka cabsanin, okay? Insha Allahu tacaala surwaal dheeraan ku gashan doonaa funaanada aa ujeedaan, waana idin tusi doonaa anoo geedasna wejiga igu jirto, suunkana caloosha igu xiray, geedana ku dul ordaayo. Waa dhiirigelin, guys, okay? Wax walbo waxaa waaye haddaa dhahdid saaxiibka xitaa waxaa laga yaabaa inuu saas u bahalki yeesaneen, wax u fahansaneen. Hadduu laakiin arko waxaanoo kale, dhiirigelin ay u tahay. Soo waxa garata ma ahan, naagta ayadoo saddex cunug haysato oo nin kale kasoo tagtay bay guursatay. Saddex ilmood anoo soo dhalay, alxamdulilah, buu Ilaahay ninkan isiiyey. Ya anima iga xuntaha. Marka adiga waxaa laga yaabaa gabarnimo inuu kugu soo guursaday, gabarnimo inuu kugu soo guursadaa laga yaabaa. Ilmihiisa koowaad isaga aa u dhashayba, oo ilmaha aa haysat isaga aa u dhashay. Soo wax garata ma aha. Marka insha Allahu tacaala dadaa dhihi doonnaaya, dad baa rabtaa inaad isku darsid. Maya, ninkaaga hadduu daruuf ay haysato oosan waxba haysanin, ha ku qasbin. Laakiin haddii uu wax haysto oo wax uu ku garan la'yahay, tusi videoga anaa kuu soo gelinaya halkan. Subscribe ii saar, videoyadeyda waxa aan soo geliyay dhan saa u aragtid, okay? Tus, waxaa dhahdaa macaashaan ka xumahay dheh, ayadoo garooba saddex cunug intuu soo guursaday saan u sameyna, maan ka xuma. Soomaaliya waxay dhihi jirta, mataqaanaa, lex kasta meesha isdhigtahay aa lagu coos siiyaa, may ahayd cooska lagu siiyaa, ha cooska lagu siiyaa. Soo waxa garata ma ahan. Haddaa meyd noqotid, meyd camal le lagaaga soo qaadaa. Haddaa laakiin naag nool iska dhigtidna, naag noola lagaa soo qaadaa. Soo marka aqli isticmaal. Hadduu duruufeysan yahay oo duruuf ay jirto, qofka bini aadamka duruuf markay haysato lama bahalkiyayo, lama kalifa, ha kalifin. Adna waxaa uqubaa kaasoo raacayso xagga Ilaahay. Laakiin hadduu wax haysto oo waxgarad uusan ahayn, videoyadan oo kalaa la tusaa. Saaxiibtay baayadan saa horta ani bis maa masiirley amse naag kasta saas u maseerto? Ya mid markaan arka TikTok soo saarato, waxaan odaygayga waaba maseeraa dhac. Ani maseer mase gurigaada imaana, inkastoo aan naagaha aan guryahooda u tagtagin oo naaga aan u gelgelin. Beriyaa mid saaxiibe ahaynaa jirto, markaan u imaado unbay kacdaa ee guriga hagaagsataa, inta kaleba iska fadhidaa. Mar allaala marka ani u imaado bay anna waan u sheekeyna, halkaasaan fadhiya, ayadan gurigeeda ka adeeganay. Markaasa anoo fadhiyo unbaa laba fiiliskee taabanaysa oo naagtama gurigeeda kuga hagaagsan oo adig maxaa kaa qaldan? Naa adig gurigaaga tag, orod soo hagaagso. Aminkiiaan soo kaca, maseer lema ahanoo taas gurigeyga hagaagsana. Anigana naaya ma ii imaanaysaa? Haa, ku imaanaya. Marka ii imaadaana sidiiaan sameynaa, gurigeyga dhac waan kala taagana. Guys, naagaa maseerin naag ma ahanaan le. Horta ma ogtihiin, naag aa maseerin naag ma ahan. So marka guys, insha Allahu tacaala alaabtaasaan rabaa inaa idin tuso. Videoga meel fog ii gaarsiiya, please, fadlan, waa codsi. Share, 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 share dhaha. Haddii xitaa intaa fiirsatid ee wax micno leh isu kula ahayn aa dhahdid, "Caasho maxay noo keenta maanta? Waxaan wax jiraba ma ahanay," aa dhahdid xitaa, ma aragtay, share la iska dheh, okay? Walaashay ma iyo share la ii dheh, okay? Alla maxay dad badan oo inacab banaanka joogaan, laakiin dad badan oo ka badan kuwaas oo i jecel banaanka ay joogaan. Ya naaya, waxaan arkaya video comment liidhahaa, "Naaya, ma viewska naagtan kaa gala? Maxaa ka rabtaa hadduu naag kale la guursadiyo haddii kale?" Videoga waxaa waaye Hodan iyo, maxaa la dhahay, Mursal baa commentigaas lagu soo qoray. Views waa wax la wada raadinayo, social media wax loogu jiro waa views. Mursal Muuse wuxuu u heysaya waa views, Hodan waxay u heysaysa waa views. Adduunka dhan baa views noqday ee Caasho bes ma ahan. Soo waxa garata ma ahan, guys. Wixii la sheega oo Soomaali aan kasoo maqlay unbaa idinla imaada oo idin sheega, ma ogi wax cusubana ani soo jafjaftay, soo aliftay maysan ahayn. Soomaali oo dhan baa, maxaa la dhahay, qolal kasoo wada furtay TikTok baa laga wada sheekeynaya. Maxaa Caasho bis ku tusa marka adi? Ya xaasida igu taa, ya xaasidnimada yaa lagaa dareemin. Xaasidnimada waa la qarsadaa, yaa lagaa dareemin baash, okay?
So marka views anaaba kaa baryooyaba, anaaba ku dhahooyaba, ii sheegaree views saan ku helo. Ceeb miya? Ya YouTube-ka naftarkiisa shaqa waa, ma ogido? Marka halkaa intaan soo fadhiisto xilligan wax qabsan lahaa, aan adiga wax walba kuu waramo oo wax walba kuu sheego, oo haddana videoga inta edit sameyna, intaan clean gareyna, intaan wax qashin ka bibixina, intaan color ku daraa, intaan baalkiyeyna, waqti ay ugu socdaan xitaa. Maxaa umalaysaa? Ya views baad lacag ku raadsanaysaa, views baa kaa galay markay dhahaan. Horta waa la yaabaa. Ceeb maba ahan be, waa shaqo. YouTube waa shaqo. Qofaan shaqaysan shax ma cabin, ma maqlino? Inkastoo odagayga iisoo shaqeynaya, inkastoo biilasha dhan uu ii bixinayo, inkastoo haddeer iskuul dartiis aan guri u joogo oo shaqo iyo waxaas aana aadi karin, oo haddeer iskuulkeygana aan guri ku dhex dhigto, ya YouTube-kas yar haddaan shilimaadka ka hela, maxaa iga xasdiyaaday? Okay, xaasidnimada yaa lagaa dareemin. Xaasid ma aflaxa maqli jir, ma aflixaysid adi. Anaaba kaa baryaayaba, lifeanba ku dhahoyaaba, viewsaan rabaaye, meel fog ii gaarsii saa views badan ku helo. Anigana gabdhaha ficayga, gabdho waxa iga faa'iidaa jirto, okay, gabdho waxa iga faa'iido aa jirto, kuwaasaa xasdina de. Adiga waxba iga faa'iideynin ee waxba aysan kula ahayn, iska sheegare gabdhahaas waxaa arkaane cuntooyinka la isticmaalo, sida weightka la iskaga rido, sida nimanka wax looga keensado, sida maxaa la dhahayo tool guriga loo dhaqdo, sida caruurta loo haysto. Waxaasoo dhan baa idin baraya, halkaa idiin soo dhigaya. Xitaa uurkeyga aan halkaa idiin soo dhigay oo intaad iga cayuumteen ilmihii xitaa caloosheeda ku dhex meeyday, amba meeshaan qarasha iga baxooy. Saxa garatay maa? Saacadahayga iga baxooy. Meesha Maraykana la dhahaa waqtiga lacag waay, saacaddi lacag waay. Ilaahan ku dhaarto, hooyadaa ku dhashay hadday joogto xitaa aad ka baridid, "Hooyo, suuqaasa aadaa, ilmaha ii qabo," lacagay kaa rabtaa. Warabul kacbo, waa Maraykan. Habarta ku dhashaa ku dhahayso, "Lacag waa inaa isiisaa ilmaha haddaan kuu haynayo, at least weeki intaas, mase haddii kale maalinka taxaskaaga soo qaadata intaas intaas isii," because meeshaan waqtiga lacag waay. Haddaanan kan sameynaynin, companiyan taagana waa shaqeynaya. Macalkan alla saa usoo nacale geedaas markaan ku qabto. Weli ma bilaabin, guys, okay, weli ma bilaabin, because imtixaanka markaan dhameeyo aan rabaa inaan bilaabo. Alaabta way taalaa, waa isku xiraa, anoo isticmaalayo aa idiin soo gelinaa. Ee videoga meel fog gaarsiiya. Muxuntaa deal ma ahano? Okay, deal. Videoga meel fog ii gaarsiiya saan idinkugu soo geliyo waxyaabo kaloo fiifiican aad wax ka faa'iidaan. Laakiin 1000 mise 2000 ma rabi ani inaan usoo geliyo. Alaabtaas qarsha igaga baxa naftarkeed, ma ogido? Alaabtaas qarsha igaga baxay. So marka haddaan idiin soo gelinayo oo soo daabacayo anoo exercise sameynayo gurigeyga, my comfort zone ku jiro, waa inaa meel fog gaarsiisaan. So marka guys, waa idin jeclahay. One love. Taniyo insha Allah maalin kale.